Inay tahay cudur aad halis u ah, khatar ah, dhimasho xitaa sababi kara qofka noloshiisa qayb ka mid a.
Cudur dilaa ah oo khatar ah oo nafsadaada aadan xataa dhaqaaqi karin, dhaqaaq xataa aysan kuu oggolayn inaad dhaqaaqdid.
Malaariyada carruurba fara badanaa sanadkii Soomaaliya ugu dhimato aad u fara badan.
Maalinta duumada adduunka ayaa la xusaa 25-ka Abriil sanad kasta xiliyadan oo kale, si sare loogu qaado wacyiga bulshada lana fahamsiiyo maleeriyada ama duumada waxay tahay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay si aan u ogaano wacyiga bulshada halka uu gaarsiisan yahay iyo fahamka guud ay ka haystaan maleeriyada ama duumada. Barnaamijka Tusaha Caafimaadka ayaa ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta sidan oo kale bulshada loogu wacyigelin doono cudurrada dilaaga ah iyo calaamadahooda si loo yareeyo khatarta cudurrada dilaaga.
Maanta ay ku astaysan tahay 25-ka Abriil, maalinta maleeriyada adduunka, oo maanta oo kale inta badan looga baahan yahay bulshada intaanan aqoonin, inta taqaan inay ka wacyigeliso, intaanan aqoonin, khaasatan dhaqaatiirta oo kaleeto maanta inay ka wacyigeliso bulshadeena Soomaaliya. Afrika guud ahaan, Afrika markii loo fiiriyana maleeriyadan waa waxa keliyana saameeya. Dalkeena Soomaaliya haddii la imaadana kumaba sii jirto. Waxaan nahay dadka deriska la ah meelaha ay ka dhasha maleeriyada. Tusaalahaan xilligan waxaa ku jirnaa xilliyada roobaadka ah. Waxaa aragnaa oo bulshadeena kuweena ugu danta yar iyo kuweena nolosha meeldhexaadka ku nool inta badan waxay deris la yihiin meelaha maleeriyada ka dhalata, sida meelaha biyaha dega. Xilliyada roobaadkana waa xilliga ugu darantay maleeriyada ay kacdo oo cuduradaas dadka badana ay qaadaan. Si lamidana dadkiina yani kuma fikirin kamana taxdiraan inay halka ay ku nool yihiin ay ka dhalan karto cudurkaas. So malaria waxaa ka aaminsan inay tahay cudur aad halis u ah, khatar ah, dhimasho xitaa sababi kara qofka noloshiisa qayb ka mid a. Weliba xitaa waxaa aad u sii aaminsana markii dhakhaatiirta oo kaleente la dhaho, haddee bulshada inta badan waa dadka xanuunsan dadka la kulmaa, qofka u imaada maanta uu daaweynaya hadduu kala hadlo waxyaabaha ugu fudud u sheegi karo waa meelaha maleeriyada laga helo, cudurrada dilaaga ah meelaha laga kala qaadi karo, dhibaatooyinka imaan karaan, biyaha wasaqda marka la isticmaalo waxa ka dhalan kara. Markuu u sharxo waxaa aaminsanan 50% noloshiisa inuu saf ka dhigi karo.
Waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska taxadiraan cudurkaas dilaaga ah, oo haddii ay isku arkaan qandho ama waxyaabo kale ay isku arkaan, inay durbadiiba ay tagaan meelaha ugu dhow oo lagu daaweeyo cudurkaas, si aysan ugu noqonin wax mashaakil ah ama dhibaato weyn aysan u keenin. Waayo malaariyada waxaa ku xiga cagaarsho bay isku beddelaysaa, dhowr nooc bay isku bedbedelaysaa. Marka hase ahaatee nafsaddaas si aad u badbaadisid, ku dadaal si aad maaragtay nafsaddaada u badbaadisid inaad tagtid haddaad isku aragtid cudurrada noocaas oo kale ah, inaad gaartid meelaha lagu daaweeyo cudurka kaneecada duumada. Indhihiiyoo taagtaagmaya, qoortiiyoo xanuunaysa, madaxiiyoo wareeraya, qandho oo zaa'id ah oo yacni waxaa waye aadan raashin xataa cuni karin, oo maaragtay dhibaato weyn ayay ku gaarsiinaysaa. Marka insha Allahu tacaala, maadaama hadda dawooyinkan annaga meelaha oo lagu daaweeyo aanan tegi karin, farmashiyahaas ayaan wax ka iibsannaa, aan isku daaweynaa, ka hortag iyo wax noocaasaan samaynaa. Laakiin waa cudur dilaa ah oo khatar ah oo nafsadaada aadan xataa dhaqaaqi karin, dhaqaaq xataa aysan kuu oggolayn inaad dhaqaaqdid.
Cudurrada dilaaga ee sida kansarka oo kale ama malaariyada oo kaleeto. Hadda malaariyada carruurba fara badanaa sanadkii Soomaaliya ugu dhimato aad u fara badan. Dadkii malaariyada oo kale ma ku wacyigelisano? Waxay sameeyaan, waxaa laga yaabaa qofkii calaamado markuu qandho oo kale ama dhidid oo kale isku arko, asoon isbaarin ama isbitaal tegin, inuu daawadii malaariyada oo kale iska qaato. Taasna waxaa u sababay inaysan wacyigelin fara badan aysan jirin.
Wacyiga bulshada.
Ha, aysan bulshada ku wacyigelisanayn. Marka in qofka bulshada laga baraarujiyo cudurrada faafa dhibaatooyinka ay leeyihiin ama cudurrada dilaaga dhibaatooyinka ay leeyihiin in laga wacyigeliyo oo loo sheego waa si wanaagsan. Bulshadeenna way u baahan tahay, Muqdisho keliya ma ilaa gobollada in la gaarsiiyo oo dadka lagu baraarujiyo dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurrada dilaaga waa wax wanaagsan. Xataa asagoon xanuun isku arkin oo 6dii bilo hal mar oo check up isku sameeyo waa si wanaagsan. Bulshadana lagu wacyigeliyo weliba inay 3dii bilo ama 6dii bilo kale hal mar ay check up isku sameeyaan. Wallaahi malaariyada horta cudur khatar oo dilaa ah waaye, laakiin dadka Soomaalida siday u yareystaan ma ahan. Malaariyadu dad fara badan ee malaariya u dhintaa jiro, ama carruur ha ahaadaan ama dad waaweel ha ahaadaan, dadka immune-kooda oo yar oo kale ha u badnaadaan. Laakiin Soomaalida malaariyada way yareystaa oo waxay ka dhigtaa inuu cudur fudud yahay.
Dhanka kale, Doctor Saciid Maxamed Nuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweyntooda ayaynu wax ka weydiinay duumada waxay tahay, maadaama maanta ay ku astaysan tahay 25-ka Abriil, maalinta malaariyada adduunka ama duumada, si loo yareeyo khatarta cudurka, bulshadana loogu wacyigeliyo cudurrada dilaaga ah wuxuu yahay iyo calaamadahooda. Waa barnaamij sare lagu qaadi doono wacyiga bulshada. Waa barnaamij toddobaadla ah.
Ahna dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta ku dhaca, kana howlgala isbitaalka Kaafi. Waxaa sharaf weyn ah maanta inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, maadaama ay tahay maanta 25-ka Abriil oo ah maalinta adduunka laga xuso cudurka duumada ama malaria, World Malaria Day. Haddaba malaria maxay tahay? Dabcan malaria waa cudur dilaa ah oo cudurrada infectiouska ama cudurrada faafa ka mid ah. Waxaa keena parasite. Malaria waxay dhimashada ku keentaa 95% dadka ku nool qaaradda Africa. Marka dhimashada ay keenta malaria 95% waxay ka dhacdaa qaaradda Africa. Dabcan malaria ama duumada cudurka la yidhaahda wuxuu ku jiraa cudurrada maxay ahaato laga hortegi karo lana daaweyn karayo. Haddii aan maxay ahaato la daaweyna dhimasho keeni kara. Dhanka kale, dadka u nugul, aadka ugu nugul waxaa ka mid ah dadka ilmaha yaryarka ah iyo maxay ahaato ilmaha halka sano ka yar iyo ilmaha 5ta sano ka yar ilaa carruurta yaryar oo dhan. Waxaa kaloo sidoo kale aad ugu nugul haweenka uurka leh, aad ay ugu nugul yihiin. Weliba waxaa la yidhahdaa kuwa uurka koobaad leh oo loo yaqaano primigravida ayaa aad ugu sii nugul. Waxaa kaloo u nugul dadka maxay ahaato da-doodu ay weyn tahay. Malaria marka calaamadaheeda oo ay kamid tahay qandhada iyo jaraynta iyo maxay ahaato dhididka iyo muxuu ahaa inuu qofka yeelanaya calaamado kale oo dhakhtarku garanaya, sida indhihii oo cagaarto, beerkii oo bararo, maxay ahaato beeryarihii iyo maxay ahaato isagana bararo, iyo saameyn kaleento aad u xoog badan. Malaria marka waxay ku jirtaa cudurrada halista ah. Waxaa habboon marka in si dhaqso ah loo ogaado, si dhaqso ahna loo daaweeyo, iyadoo noocyo leh oo noocyo la yidhaahdo maxaa falciparumka uu yahay nooca ugu khatarsan ama uu nooca dhimashada badan keena. Noocyo kale ayaa jiro oo ay kamid tahay vivax nooc la yidhahdo iyo ovale iyo malaria. Si guud ahaan malaria Soomaaliya waxay ku tahay endemic ama hooy ayay u tahay, meel ay ku badan tahay. Marka qof kastoo qandhahayso.
Aniguna waxaan ahay Dr. Baaja Cabdulaahi Salaad. Barnaamijkan waxaa si toddobaadla ah aad kala socon doontaan page-ka aan ku leeyahay barteeda Facebook, Doctor Baaja Smart. Mahadsan.